Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadeenii tahanaha ahaa ee aan ku eegeynay dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine. Iyadoo ilaa iyo hadda dagaalu ka soconayo dalka Ukraine, labada dowladoodna midba kan kale uu si weyn u cadowsanayo, ayay xaalado kale ka soo kordhayaan wadanka Ukraine. Maanta waxaa la sii daabulayaa ciidamadii ku jiray warshada Azovstal la yiraahdo ee ku taala magaalada Mariupol. Taasi waxay keensanaysaa in ciidamadii dowladii Ukraine qaarkood la badbaadiyey oo imika la dabiibayo. In ka badan 200 oo askari oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la arkayay iyadoo laga soo daabulayo warshada Azovstal la yiraahdo ee ku taala magaalada Mariupol. Ruushku ayaad moodaa in hadda uu qaatay go-aan qaraar oo culeyskiisla. Maalmo ka hor ayay dowladda Ruushku waxa ay ballan qaaday in ay fulin doonto heshiis markaa ay la gashay dowladda Ukraine iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, markaasi iyadana u qaabilsan dhinaca maxaabiista ee la yiraahdo IRC. Si kastoo ay ahaataba, wax badan ayaa isbedelay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrintani ka hadlay ayaa yiri: "Geesiyaasha dalkeena marna ma ilaawi doono, waxaanu haynaa abaal aanan weliga ilaawi doonin." Waxaana arrintani ay muujinaysaa sida dowladda Ukraine ay uga xanuunsanayso askarta ku goodoonsan ee markaa warshada Azovstal. Arrinkan waxaa ka soo shaqeeyey sirdoonka militarigeena, waana inoo suurto gashay, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dowladda Ruushku dhigeedu ma dafirin in askartaasi laga soo daabulay warshada Azovstal, waxaana warbaahinta dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa dalka Ukraine ba ay baahinayeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya askarta oo godad ku yaala warshadaasi laga soo daadguraynayo. Arrintuse waxa ay tahay in la geynayo magaalooyin ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Ruushka, halkaas oo lagu dabiibi doono, islamarkaana ay goobjoog ka ahaan doonaan saraakiisha dowladda Ruushka, hay-adda RCRC iyo sidoo ICRC iyo sidoo kaleeto saraakiilayana Moscow ka socota, kuwa Ukraine goobjoog ayay ka ahaan doonaan. Xukuumadda Ruushka ma sheegin heshiiskan waxa ay ku bedelatay iyo waxa iska bedelay dagaalkeedii qaraara ee ay kula jirtay ciidamada dowladda Ukraine. Askarta lasoo daabulay lagana soo badbaadiyey magaalada Mariupol ayaa muddo 83 maalina waxa ay ku go'doonsanaayeen warshada Azovstal godad hoosteeda ku yaala, halkaas oo iyaga iyo baabuurtoodaba ay maqabiyo ku ahaayeen. Laakiin duqeymaha dhinaca hawada ee ciidamadaasi ku duldhacaya ayaa goobjoog ahaa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa horey u sheegay inaanay ciidamadiisu gudaha u sii gelin warshadaasi, waxaase uu amray in kor laga duqeeyo islamarkaana la tuso xanuunka nolosha. Hadda waxaad moodaa Putin in go-aankaasi ka duwan uu qaatay ka gadaal wadahadallo iyo culeysyo siyaasadeed oo ka yimid dhinaca dalal si weyn uu Ruushku ugu kalsoon yahay. Laakiin taa micnaheedu ma noqon doonto xitaa in ciidamada dowladda Ukraine ka soo dhaawacma ee goobaha dagaalada lagu dabiibayo meel aanay Ruushku gacanta ku hayn. Waxay u muuqataa in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ka gadaal culeys aada u weyn oo kaga yimid dalal badan oo ay xulafo yihiin ay hadda u nuglaatay codsiyadaasi.
Waxaase hubaal ah in codsigaas oo keliya aanay sheekada ku harsanayn ee dowladda Ruushka qudheeda ay helayso ballanqaadyo shacabka laga qarinayo. Sirdoonada labada dal, kuwa reer galbeedka iyo kan Ruushka, ayaad moodaa in arrintu ay si hoose wadahadalladu ugu sii galeen. Hadda waxaa ku jira warshadaasi ciidamo nool oo weliba 3000 oo askari ka badan, kuwaas oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Ukraine. Inkastoo dagaalkii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sidiisii usii soconayo, ayaa haddana waxaad moodaa in dhinaca kalena ay ka soconayaan wadahadallo hoose. Magaalada Kharkiv la yiraahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine, ayaa degan maanta sida la warinayo, iyadoo shalay ay ka dhaceen dagaalo aada u qaraar, waxaana ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin karin cidda sida buuxda magaaladaasi gacanta ugu haysa, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda Ruushka ay go-doomiyeen magaaladaasi, iyagoo qorshahooduna uu yahay in ay tilaabo tii Mariupol oo kaleeta ay ku sameeyaan magaaladaasi. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya wadahadallo qarsoodi ah oo ay sirdoonada labada dal iyo saaxiibadooda ka shaqeeyeen. Ruushku dhowr qodob ayuu miiska soo saaray oo ay ka mid tahay in Ukraine ay aqbasho nabadgelyo buuxda, in si weyn loo ixtiraamo maqaamka ay leeyihiinna la dhigo shacabka ku nool gobolada Luhansk iyo Donetsk oo labadaba asal ahaan Ruushka kasoo jeeda, in Ruushka uu amniga wadanka Ukraine guud ahaan uu kor ka ilaaliyo, Ukraine loo ogolaado oo keliya in ay yeelato ciidamo boolisa, waa inaanay ku biirin dalalka ururada Midowga Yurub iyo sidoo kale NATO. Dhammaan qodobadaasi waxay caqabad ku yihiin dowladda Ukraine markasta loo fiiriyo. Marka dhinaca kale laga eegana, wax kuma jabno oo markii horeba waxaa jiray heshiis ku saabsanaa dhinaca amniga oo ay labada dal wada galeen. Kaasi ayaa qorayay in haddii dowladda Ukraine ay quwado shisheeye soo weeraraan, Ruushku uu diyaar yahay una diyaar yahay difaaca dadka iyo dalka Ukraine. Laakiin kaasi hadda waxa uu muuqdaa inuu burburay ka gadaal markii hogaanka dalka Ukraine uu u dhaga nuglaaday baaqiyada guraacan ee colaada aan ka marnayn ee xambaarsan dhibaatooyinka iyo jabka ay ugu yeereen reer galbeedka iyo ururka NATO. Hadda Ukraine ayaa gebi ahaanba baabaaday, mana jiro kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaa kaloo aan jirin garoomo diyaaradeed oo iyaguna dakhli uu kasoo geli karo. Hadda hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu harsanayaa guryo ku yaala dhulka hoostiisa. Dadka Ukraine daqiiqad walba waxa ay filanayaan duqeymo culus oo ka yimid dhinaca iyo dowladda Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, wararka waxay sheegayaan, weliba si gaara kuwa sirdoonada labada dalka agdhowdhow, in xitaa ay hadda soconayaan wadahadallo ay gadaal ka riixayaan saaxiibo aan la magacaabin oo labada dhanba saameyn ku leh. Dowladda Ruushku dowladaha ay sida weyn wax uga maqlayso waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Kuuriyada Waqooyi oo ay xulafo dhow yihiin. Waxayse aada u necab tahay, islamarkaana aanay lagu karin, si weyn ay isu necab yihiin, waa dalka UK, Poland iyo sidoo kaleeto dalal kale oo lamida, kuwaas oo Ruushka aan laguba soo qaadi karin. Hadda waxaaba muuqanaysa in dhinaca kale ay hooshu u jihaysan karto oo dagaal kale uu qarxi karo. Go-aanka ama warka wanaagsan ee kasoo yaray in in ka badan 200 oo askari oo reer Ukraine ah oo dhaawac ahaan Azovstal ugu jiray imanka la dabiibaya waxa ay farxad u tahay eheladooda iyo saxaabtooda, marka laga reebo dowladda dalka Ukraine.